20 saac haddayna jawaab cad ka bixin.
Ciidamada Hiiraan ama Xawaadle kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dawladdu hadday jawaab ka bixido, dawladaa loo dhisan. Haddii jawaab laga bixi waayana, halkaanaa idiga sugaynaa.
Saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo toddoba ninoo meyd oo halkaa noo taalo oonan aasin. Dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa.
Meeshaan waxaan saakaan isugu nimid dhacdadii xanuunka badneed oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ka dhacday aan isugu nimid. Haddana waxaan joognaa degmada Maxaaseed. Dhacdadaasaan meeshaan isugu nimiday. Waxaan marka rabnaa inaan ka hadalno dhacdadaas xanuunka badanna. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maaha. Waxay ka soo bilaabani dadkii lagu laayey askartaa oo saraakiisha lagu laayey caasimadda lagu laayay ay ka soo bilaabani. Ceelbarafna tooggii afaraad waaye. Dadkaasu ciidamo qaran ay ahaayeen, ma ahayn dad shacaba. Dadkii qaranka loo dhaariyey ahaayeen, dadkii cadowga meel walbuga dabagelay ahaayeen, dadkii shacabka iyo dawladda iyo madaxda oo u sarreeya madaxweynuhu oo ku xiga ra'iisul wasaaruhu oo taliyaha ciidanka, haddii Ilaahay yidhaahdo intaasoo dhan ah, raggii haddii Ilaahay yidhaahdo dhiiggooda u huroo loo dhaariyay ahaayeen. Waxaa lagu laayna maalin walba si macna darraa. Fasaxay soo qaateen, fakad ma ahayn, haddii Ilaahay yidhaahdo duulaan ma ahayn, meel kale uma socon, maalin walba jidkaa loo galaa. Arrintaasu aaday noo dhibtay, aaday noo dhibtay. Waxaan meeshaan aan u tuurannahay oon rabnaa dawladdu inay jawaab ka bixda arrintaas. 24 saac inay dawladdu ay jawaab ka bixdaan rabnaa. Waxay naga mari markaan dawladda inaan kalsoonida kala noqonnayba naga mariba, oon uga yeeranno ilmaheenna qarankaa oo meel walba jira, inaan uga yeeranno ay noo mari ayba laga mariba. Waxaan rabnaa dawladdu inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahay oo falkaas foosha xunna sameeyey oo arxandarradaa sameeyey inay gacan bira ku soo qabtaan, shareecad sharciga islaamkana ay keenaan. Intaasaan rabnaa, 24 saacaan rabnaa. Haddii intaas la samay waayo, annagu wixii dhaca oo meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddeeda annagu ma lihino, dawladda federaalka iskale.
Shalay markii falku dhacay kadib, xalay 2 saac wixii ka dambeeyey waxa bannaanka tuuran iyo waxaad ishiinnu qabanaydo ay isu yimideen meesha, kuna ducaysan, kuna duraame, kuna aroosi mayn. Falkii meeshaan ka dhaca la isugu yimid. Haddaana ishiinu arkaysaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wiilashayna sooba dhuumashu goosad ma ahayn, fakadna ma ahayn. Hadday fakadii hubkoodii wadan lahaayeen, fasaxay soo qaateen, Balcad iyo meelo dhugay ka soo qaateen, reerahooday u soo jeedeen, waaridkooda iyo walaalahood. Jidkaa loo galay. Anugu qabiil taaba mayno sideedaba, mana u soconno. 24 saac carabkaan ku dhejinaynaa, 24 saac. Haddaan dawladda jawaab cad ka bixin nimankaas militariga ciidamada xoogga ahay oo loo dhaariyey ciidamada xoogga oo dalka iyo dadkaba loo dhaarshay, kuwii loo dhaarshaa laayey, qabiilsa anugu nisbay mayno. Waxaan ka rabnaa oo haddana ka rabnaa oo mar saddexaad ka rabnaa madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha sida loo sheegayba iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha waxau ahayeen nabad sugidda oo qalabka sida. Afartaas nin 24 saac haddayna jawaab cad ka bixin oon wayno, waxaan ku qanacna ka wayna afartaa nin, kadib aan ka tashanayna, mana kala kacayno, inaan soo badanay ma yaraanayno. Haddaan waayno saasaan yeelaynaa. Hadda miidiya kama lihin, waana yeeli doonnaa ma lihin. Kadib aan go'aan ka qaadan doonnaa.
Wejixumo iyo qoobxumo lagu laayey, waxaan anshax darrada ka baxsana lagu laayey. Waxaan tiiraanyo u soo jeedinaynaa marka.
Ummaddii ehelkeedoo dhan oo meeshaan fadhiso oo qaraabadii, ehelkii, dadkii dhalay iyo shacabkii dhalay ahaay ay u soo fasax qaateen inay ehelkoodii guryahooda soo salaamaan, ayoo meeshaa tiiraanya sida xun foosha xunne dad wuxuushan waxba garanayna ku laayeen, inay falcelin toosa iyo Soomaaliya. Waxaan ugu fadhinaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido. Annagu waa isxakamaynay, qabiil ahaan waa isku naqaanaa, qaran ahaanna waa kusugeyna, qaranay noo ahaayeen, qabiil ahaanna dadka le waa isku garanaynaa. Annagu waxba fala sameeymayno. 24 saac gudahood waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido warkaas.
Kuwii la difaacayay waa waxa dilay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka laba qolaan baaq u diraynaa, baaqaan diraynaa annagu. Sida raggii horeba u sheegay, waxaan baaq u diraynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay 24-ka saac hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay in looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla waxaad ku qiimaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dowladdu uga jawaabto. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba joogaan baaqaas u diraynaa. Siday dowladdu uga jawaabto iyo macnahaad ku fadhidiin 24 saac ka fiirsada. 24-kaa saac haddii laga soo jawaabi waayo waxaad ku fadhidiin waa fahamteen. Waa fahamsan yahay nin walba, ciddii ka naxayda waa yaqaanaa. Dowladna mayna jiran ay ku dhan tahay. Dowladu ma jirtay noqonaysaa. Gaar ahaan waxaan baaq u diraynaa ciidamada Hiiraan ama Xawaadle. Kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dowladdu hadday jawaab ka bixido dowladaa loo dhisan, haddii jawaab laga bixi waayana halkaanaa idiga sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa Maxaas, waxaan fadhinaa goob tacsiye ayaan fadhinaa. Hadal dadkii iga horreeyey ayaa hadlay, ayagaa idleeyey. Annaga waxay tahay waxaan ku fadhinaa tacsi. Dadka la laayay waa dhallinyar, waa dad qof bili'aadana meeshii ugu fiicneed dadkii joogay, waa dadaan naqaano hadda markii ay meeshaas soo maraayeen sifaday ku soo mareen. Waa dad ciidamada ahaa, waa dad fasax la soo siiyey, waa dad dadkii ay badbaadinayeen laayeen. Dadka hadlaana waa la yaqaannaa, dadka laayayna waa la yaqaannaa. Annaguna waxaan la hadlaynaa dowladdaan la hadlaynaa. Hadalkii dowladdu noo aan kula hadlayno nooga aadanaa waxay tahay ilaa shalay markaan warkaa maqalnay ilaa saacadda hadda aan joogno waa iscelinaynaa, waa iscelinaynaa, waxaan isku celinaynaa, waxaan ka warsugaynaa tillaabada ay fuliso dowladdu. Waxaan u qabannay dowladda federaalka 24 saac. 24 saac haddii ay dowladda federaalka ay ka soo jawaabi weyso, qabiilkan danihiisana asaa yaqaana, dowladda waxa uga jirayna asaa yaqaana, dadka laayayna asaa yaqaana, qabiilka laayay iyo qabiilka la laayayna waa is yaqaanaan oo dad maanta isbarana ma leh, ma aha dad maanta isbarana. Dowladdu jaaniska 24-ka saac oo saacaddan ay kaaga bilaabanayso oo intii ka horraysay ay lagu daayey ka soo jawaab. Salaamu calaykum.
Awalan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto nimankii dhinto shuhadada ahay oo sida foosha xun loo dilay. Marka koowaad dadkii ehelka ahay oo oydada ahay aan marka koowaad uga tacsiinaya. Bacda tacsi, dadkan maanta meesha iskugu yimid shir iyo kulan iskugu imaana tacsiya u yimideen. Waxay ka tiiraanyaysan yihiin, ay ka xun yihiin dadkii sida foosha xun loo dilay oo muwaadiniinta ahay oo Shabeellada Hoose laga soo fasaxay oo qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii rabay inay wakhti la qaataan oo sida wuxuusnimadaa shalaynta loo xirxiray halkaas lagu dilay. Dadkii ehelka ahay oo oydada ahay oo waalidiinta ahay waa kuwa halkan fadhiya. Samari imaan Allah naga wada siiyo, samari imaan Allah naga wada siiyo. Waxaan u soo noqona bacdi tacsi, dowladda Soomaaliya dadkay halkan ka kaxaysa ay furmaha geysay ee ayadu wakiilka ka ahayd ayaa markii saddexaad jidkaas lagu dilay. Guryahay noo joogaan ayagoo dhaawaca, mar maahan, laba maahan.
Horey annagu baaq ugama soo jeedin, kama hadlin. Maanta dadkaanu dulqaadkii waa ka dhammaaday, waa isceli waayeen. Waxaan codsanaynaa oon dawladda Soomaaliya codsi ka nahay, kuwii horeo guryaha noo yiilaa meydkiina la kor keenay, dawladda Soomaaliya kuwii horena kama jawaabin, kuwa haddeerana annagu kama aamusi doonno. Maalin ka aamusi mayno, habeen ka aamusi mayno. Maantoo Disembar ay 27 tahay, sida raggii uga horreeye u sheegeenba, 24-ka saac oo soo socda hadday dawladda Soomaaliya jawaab ka bixi weyso, annagu saasaan yeelaynaa ma lihin, laakiin waa tashanaynaa. Ogaada, saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo toddoba ninoo meydu halkaa noo taalo oonan aasin, dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa. Annagu qabiil aadi maynaa, qarankii waddanka mas'uulka ka ahay oo raggii iga horreeyey afarta ugu sarraysay carrabaabeen ayaan rabnaa jawaab deg dega inay ka bixiyaan. Waxaan u soo noqona dadka halkaan fadhiyo oydada ah oo tiiraanyaysan. Waxaan sugaynaa waa dawladda.
Nimankii qaaliga ahaa oo dhallinyarada ahaa oo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed oo sida foosha xun inta miidiyaha laga duubay loogu laayo deegaanka Ceelbaraf oo lagu xadgudbay ayay beesha halkan iskugu timid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa jawaab arrintaa ku filan inaan ka helno.
Odayaashii waxgaradka beesha Xawaadle ayaa maanta si adag uga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee lagu dilay askarta ciidanka dowladda Soomaaliya loogu geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaashii waxgaradka waxa ay sheegeen in aysan aasi doonin meydadka ilaa ay cadaalad helaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo fikirka beesha Xawaadle. Haddaan nahay beesha Xawaadle, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Waxay hadalkii ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, beesha Xawaadle waxay sugayaan jawaabtaa ka bixisaan nimankii qaaliga ahaa oo dhallinyarada ahaa oo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed oo sida foosha xun inta miidiyaha laga duubay loogu laayo deegaanka Ceelbaraf oo lagu xadgudbay ayay beesha halkan iskugu timid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa jawaab arrintaa ku filan inaan ka helno. La soo taago maxkamadda iyo sharciga la soo taago dadkii saas u xadgudbay in sharciga maxkamadda la keeno.
Nahay odayaasha Xawaadle ee waxgaradka ee gobolka Hiiraan, waxaan baaq u jeedinaynaa dhacdadii foosha xumeed oo 10 dhacdo ugu dambayso ka dhacda meesha Ceelbaraf, raggii lagu gumaaday oo loo laasiyay daanyeertii. 10 dhacdoo ka horraysana waa u sabrayni. Laga bilaabo saacaddan haddaan Xawaadlanahay, waxaan qaadannay baaqii laga jeediyey Moqokori oo laga jeediyey Maxaas oo laga jeediyey meesha Buulo Barde oo Jalaaq laga jeediyey 24-ka saac oo Aboorey laga jeediyey. Aan dhammaan Xawaadle meel walba oo jooga dalka hadday tahay iyo hadday dibad tahay kaasaan qaadanay. Annaguna hadda waxaan ka hadlahaynaa xarunta gobolka Hiiraan ugu weyn, waa degmada Beledweynaan ka hadlahaynaa. Waxaan kaloo kuntaas ku dara wiilasha Xawaadle oo mas-uuliyiinta oo siyaasadda ku matala gobolka Hiiraan, khaasatan Xawaadle, hadduu yahay laba xidigle, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay xildhibaan, 24-ka saaco fooda nagu soo hayso gobolkaan ka rabnaa.
Intii ka dhiidhinaysay, intii ka xanuunsatay, intii ka samaynaysa baroordiiqda dadkii lagu laayey oo sida foosha xun loogu laayey deegaanka Ceelbaraf, taasoo aan lagu aqoon Soomaalida. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda federaalka, khaasatan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo dhammaan ciddii qusayso. Waxaan u sheegaynaa in maanta halkan ay ku kulansan tahay bahweynta beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, beeshaasoo cabasho badan iyo tabasho badan hore u qabtay, beeshaasoo tabasho badan hore u qabtay oo waxyeello badan hore loogu geystay dowladnimada. Waxaan maanta ka dhiidhinaynaa dhibaatooyinkii horena loogu geystay iyo midda ugu dambaysa dhacdadahay foosha xun. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, meydkii wuxuu ku jiraa faranjeer, mana la aasi doono ilaa ma xal loo helo. Xalkaasina uu ka bilaabanayo dadkii laayay dadkan in la soo xidho, sharcigana la soo waafajiyo. Haddaan taas la helin, meydku faranjeerkuu ku jirayaa. Waxaa noogu xigo dhammaan cidda ku matasho khabiilka Xawaadlaha la yidhaah ee ku matasho dowladda federaalka, haddaad rajo ka qabtaan dowladnimadaas inay sii noolaato.
Oo beeshaani ka mid ahaato, xalka wiilashaanay ku xidhan tahay.
Waana la dhimana, waase la dhima jiray, waana la dhima doonaa, laakiin si foolxumay ku dhinteena samar Allaha naga siiyo, sooma noqon doonaane wixii dhintay samar Allaha naga siiyo. Intaa haddaan ka baxo, meeshaan ka hadlaynaa waa xarunta gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne, khaasatan waa xudunta Xawaadle. Degmooyinkii kale oo dhan oo beeshu deganeed waa laga hadlay, hadalladooda waa dhegaysanayna. Wax aan ku soo kordhinay oo macnole ma leh, adkayn waaye. Waxaan ayidnay go'aanka ay qaateen oo jawaabidda ah oo 42 afarta saaca, 24-ka saacahoo loo qabtay. 24-kaa saacaan wixii tagana la qaybsannay, wixii joogana la sugaynaa. Go'aankeenna waa intaas.
Dhacdo lala yaabo oo dawladda ay samaysay, haddaysan ka cadaalad samaynin arrintaas, Xawaadle nin walba dhegtaa kor u taagan. Mid maahan, laba maahan, wixii hore meel kasta taleefannaa laysku diray, sabar aan ka muujinna ayaa laysku qanciyey. Tan laakiin mid laga sabri karo ama laga heli karo maaha. Waxaa la rabaa dawladdu inay caddaaladda soo waafajiso. Haddii caddaaladda dawladdu soo waafaji wayso oo ma Cumaraa xidhi kartaa mase Caliyaa hoos ka sii kartaa ay timaado, waxaan tabanaynaa caddaalad darro, waana tasha doonnaa annagoo ah beesha Xawaadle. Odayaashii warramay shalay oo ka warramay gobolka Hiiraan, Jalalaqsi, Buuloburte, Moqokori, meesha la yidhaha Aboorey, Maxaas, intaas ka warramay ayaan hadalkoodii hadduu Allu yidhi 24-kii saacay qabteen ayaan la qabnaa. 24-kaas saac meydku filinjeerow noogu jiro, jawaab cad lagu qanco, caddaalad ah hadday dawladdu ay ka imaan wayso, annagu waa tasha doonnaa.
Oo lagu xasuuqay soonaha Ceelbaraf. Ragga xasuuqay ciidan ma ahayn, gardarray ku dileen, dulanay ku dileen. 11 dhacdoo kalaa ka horraysay oo lagu samaynaya beeshaan ayada ah ciidamadooda. Intaasoo dhacda Xawaadle waa ka aamusay, garasho wayna kama ahayn, aqlixumana kama ahayn, laakiin waxay ahayd warbalukaadiya. Maanta Xawaadle weyne wuxuu isugu yimid goobtan, waa caasimaddii gobolka Hiiraan, annagoo ka hadlayno dhacdadii foosha xumayd 26-kii bishaan, maantana bishu ay tahay 28, 2 maalmoodaa ka soo wareegtay. 24-kii saac oo ay qabteen odayaashii dhaqanka ee Tardo, Moqokori, Maxaas, Buulo Burde, Aboorey, caasimaddii oo maanta Beledweyne ah oo gobolka Hiiraan ah, intaas waxay ka hadleen 24-kay qabteen ayaannu ayiidnay marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay nimanka nagu matala siyaasadda oo federaalka ka mid ah, waxaan rabnaa si deg deg inay ku yimaadiin oo bilaa shuruud ah. Hebel baa maqan, heblaha dambayso, midna ka sugi mayno.
Gunaanadkii waxaa madasha laga akhriyey war murtiyeed.
Ka soo jeediyo war saxaafadeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo maanta ay taarikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2024. Lambar 1, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay si aad iyo aad ah oo miisaan iyo mug leh ay u cambaaraynayaan si buuxdo dilkii gardarrada ahaa ee foolxumada ahaa ee lagu laayay askartii qaranka u dhaaratay ee beesha Xawaadle, looguna laayay deegaanka Ceelbaraf, taasoo ay ka muuqatay dilkaas hagar, xaasidnimo fogaatay, nacayb fogaaday, xumaan fogaatay. Intaas ayay horta si buuxda u cambaaraynayaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Waa nambarka koowaad. Nambar 2, nambarka labaad, waxay si buuxda u adkaynayaan hadalkii shalay ka soo baxay odayaashii beesha Xawaadle ee ahaa 24-kii saac oo ay shalay u qabteen dowladda federaalka in si deg deg ah ay jawaab uga bixiso dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Haddaan wax laga qaban, beesha Xawaadle waxay qaadanaysaa go'aan cad si deg deg ah. Nambarka saddexaad, Dhammaan mas'uuliyiinta beesha Xawaadle ku matalo siyaasadda Soomaaliya waxaan si buuxda u faraynaa oo weliba aan amraynaa inay si deg deg u yimaadaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Nambar 4, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle go'aan ku gaadheen inaan meydka la aasin haddaan jawaab deg deg ah laga bixin dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.